Follow, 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 follow you. అందమైన పిల్ల నువ్వు ఎక్క ఎక్క.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, magaceyguna waa Najma. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo sidee ku noqon kartaa qof soo jiidasho leh. Waa waree, waxyaalo badan waan kasoo hadlay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa sideen ku noqon karaa qof soo jiidasho leh. Najmaay, sidee ku noqdaa qof soo jiidasho leh? Horta taasi waa easy. Ugu horeyn horta qodobka koowaad oo ugu muhiimsan aad kusoo yacni oo noqon kartid qof soo jiidasho leh waxa ay tahay, horta noqo qof akhlaaq leh. Qofka markuu akhlaaqdiisa dhisan yahay ayuu noqdaa qof soo jiidasho badan. Noqo qof akhlaaq leh, maaragtay, degan, hadalkiisa maaragtay aan badneyn, qof maaragtay degan oo akhlaaq leh oo aan iska hadlayn oo iska caytameyn oo maaragtay dadka hadalada xanafta leh aan dhihin, oo dadka maaragtay hadalada dhibo iyo hadalada maaragtay problemka iyo qof maaragtay isaga dhan problem taagan iyo akhlaaqdaada dhisa. Akhlaaqdaada muhiimka, qofka tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ka bilaaba. Markaa yar tahay jid gurigaaga waxa lagaaga soo tarbiyeeyo ayaa markaa weynaatidna ku dhaqantaa. Marka noqo qof akhlaaq leh, hadaladiisa ixtiraam leh, hadallo wanaagsan uu leeyahay oo respect leh oo cay badneen oo akhlaaq xumo badneen oo dadka jaahiliinta waxaas lagu yaqaanaa. Marka noqo marka qof respect, akhlaaq leh. Qodobka labaad waxa ay tahay, noqo qof labiskiisa ka taxadara. Ya maxaan ku yiri? Noqo qof labiskiisa ka taxadara. Yacni ha noqon qof wax walba uu arko iska xirto. Example, hebel waxay soo gadatay goono. Allah alla, goonadaasi heblaayo soo gadatay, anna waa inaan kasoo dabagataa. Qababa bab isku sii jiid. Heblaayo cabaayad bay soo gadatay, ah bab, cabaayadda xira jag. No, uma baahnid. Waxaad wax adiga kusoo bixaysid xiro, waxa adiga aa kusoo bixaysid oo kuu wanaagsan xiro. Goono haddaa kusoo bixaysid qurux badan xiro, surweel haddaa kusoo bixaysid qurux badan xiro, dirac haddaa kusoo bixaysid qurux badan xiro. Wax walba adiga aa kusoo bixaysid aa isleedahay waa kusoo baxaysaa oo qurux badan yacni xiro. Noqo qof style leh, qof maaragtay diyaarsan. Noqo qof diyaarsan, style leh, qof maaragtay waxyaalaha isku dhex qasaynin, qof ridaysan baa lalahaa, qof ridaysan noqo, qof habaysan noqo, qof kala habaysan insha Allah. Hadday noqoto qof kala habaysan, dharkeeda u habaysan yahay, maaragtay feeree dharkaaga, dhar jacta jactag leh, dhar wasaq wasaq leh, dhar maaragtay adiga dhanba kala jeejeeda haddaad soo xiratid ka waran? May, ka taxadar muuqaalkaaga, dharkaaga quruxi, dharkaaga dhar qurux badan oo kugu soo baxaayo oo style leh, yacni kusoo baxaayo. Heblaayo waxay xiratay ka bax, adiga wax kugu soo baxaayo raaso, muuqaalkaaga qurxi, waa muhiim. Qaybta saddexaad waxay tahay, qodobka saddexaad waxay tahay nadaafadda. Wow, nadaafadda waa maaragtay muhiimka koowaad. Noqo qof nadaafad leh, qof maaragtay mar walba qabaysta, cidiyaha maaragtay iska gura, cidiyaha maanta oo dhan maaragtay haddaa gabar tahay wax marmarso cidiyahaaga, cilaami, waxaan ku leeyahay rinjiye. Maaragtay salaada haddaad tukanaysa la rinji loogu maaragtay lagama aqbalayo, laakiin intaad salaada tukanayn oo kale rinjiyeyso, cilaan marso. Example, waxaan ku leeyahay nadaafad noqo, qof soo jiidasho leh, qof carafsan. Qof carafsan waa inaad noqotaa oo maaragtay caraf dabiiciya leh. Haddaa wiil tahayna iscarfi insha Allah. Yaa so qof nadaafad badan, nadaafada ka muuqato. Anyway, waad fahmi kartaan qof nadaafad ka muuqato, nadaafada korkiisa laga subkanayo, maaragtay aan afaaro jeexjeexan iyo meelo ka wasaq wasaq iyo maaragtay asaga dhan indhaha meelahan fiish uga jirjira iyo may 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 ilkihiisa caday fiican laga dareemeyn iyo no way, waxaasoo dhan may. Qof adiga dhan elegantia isku toosan waa inaad noqotaa yacni. Qodobka afraad waxay tahay noqo dad dadka dhageysta. Dadka dhageyso, maqal dadku waxa ay leeyihiin. Dadka markaad dhageysatid ayaa adigana lagu dhageysanayaa. Naxariis badan yeelo, naxariis badan yeelo, dadka u naxariiso dhibaateysan, dadka kaa hooseeya, dadka dhibaateysan u naxariiso.
Adiga oo maaragtay istusnimo aad u sameynin, laakiin Ilaahay dartiisa iyo maaragtay qalbigaaga, naftaada waxaa kasoo go-ay adoo u sameynayo, dadka bili-aadinka u naxariiso. Hadaa dadka u naxariisatid oo maaragtay noqotid qof naxariis badan, qofka dhibaateysan maaragtay u armiya, waxaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof soo jiidasho leh. Yeah, qof soo jiidasho leh oo dadka dhahaan, "Wow, wow, qofkani maasha Allah." Shanaad waxay tahay, waalidkaaga ma xushmaysaa horta? Waalidkaaga ma xushmaysaa? Kow, nimankana u fiirso, waxay jecel yihiin qof waalidkiisa ixtiraama, gabar waalidkeeda ixtiraamta oo xushmaysa. Gabdhuhuna waxay jecel yihiin nin waalidkiisa ixtiraama oo maaragtay baari u ah. So waxaa noqotaa qof waalidkiisa baari u ah, waalidkiisa maaragtay jecel, waalidkiisa maaragtay u wanaagsan, waalidkiisa waxyaalaha uu dhaho uu qaato. Yacni noqo qof waalidkiisa meel sare sare ka joogo, qof yacni waalidkiisa xushmeeya, qof waalidkiisa ugu sareysiiya. Dee maanta hooyada iyo aabahay cid ka sareysa ma jirto dunida, maba jirtaba. Noqo qof waalidkiisa mar walba xushmeeya oo maaragtay waalidkiisa. Qodobka lixaad waxay tahay, noqo qof qaali ah oo dantiisa yaqaana oo waqtigiisa ku lumiya, yacni nafsadiisa waqtigiisa ku lumiya. Ka waran, dadka ma jecla qof oo qof kale waqti ku luminaya, qof qof kale maanta dhan wax ka sheegaya, qof maanta dhan wax xamanaya. Dhibaatadaasoo dhan soo duuduub. Cidna xamanin, cidna maaragta waxa ka sheegin. Ha noqon qof dadka xanta, ha noqon dadka dadka ku mashquula, ha noqon dadka dadka ka daba qaata. Ee adiga naftaada un qaali ka dhig, naftaada xushmee, naftaada qadari, naftaada qurxi, naftaada wax u qabo. Respectiga koowaad naftaada sii. Maxaan ku idhi? Respectiga koowaad, xushmada koowaad naftaada horta sii. Naftaada markaa siisid, adiga isqadarisid, isxushmaysid, isku mashquulshid, isdhaashatid oo maaragtay adiga maanta istuutuusisid, so waxaa noqonaysaa qof soo jiidasha leh. Yacni dadka ha ku mashquulin, adiga isku mashquul. Waxaa noqonaysaa qof soo jiidasha. Qodobka toddobaad waxay tahay, wax wanaagsan samee. Wanaagsan hana u sameyn istusnimo. Waxa wanaagsan u samee si ay naftaada ay u wanaagsanaato. U samee si naftaada farxad ay uga hesho. U samee naftaada siday dhiirigelin uga hesho. Ma fahmaysaa waxaan ka wado? Yacni markaa wax sameynaysid, nafsadaada the best way ay naftaada maaragtay ay ku qanacsantaha u samee. Haddaa sadaqa baxsanaysid, haddii aa maaragtay caawinaad ka qayb qaadanaysid, haddaa qof galaas biyaa usoo daraysid, yacni qof dadka kale wax u sameeya ha noqonin. Example, qof inaa qadarisid oo maaragtay maanta dhan qof aa nacam ka daba tiraahdid ama qofkaas waxa aa adi jeceshaa samee. Waxa adiga jeceshaa samee. The best qof wax wanaagsan adiga aad jeceshaa haddaad sameysid, waxaa noqonaysaa qof soo jiidasho leh, waayo adiga unbaa isku sameysa moogta waxaa jecesha. Qodobka sideedaad waxay tahay, naftaada waxa ay rabto u samee. Yaa maxaan ku dhahay? Naftaada waxa ay rabto u samee, sababtoo ah nafta wax kasta ay jeceshahay, waxa ay rabto, waxa ay dooneyso oo maaragta Ilaahay raali ka yahay oo diintii raali ka tahay oo dee oo wanaaga kuma dhahayo. Dee wax oo naftaada bohol ka tuuraysa ama aakhiradaada wax ka yeelinaysa ama naarta kugu fogeynaysa samee, no, ma ku dhahayo. Waxa aad sameysaa wax oo Ilaahay raali kaaga yahay, laakiin naftaada wax kasta ay jeceshaa samee. Yacni ha u sameynin qof wax uu ku yiraahdo saaxiibadaa, saaxiibkaaga, balaabalaa ehel wax uu jecel yaha sameyn. Waxa adiga jeceshaa sameyn. Haddaa rabtid engineer inaad noqotid, engineer noqo. Haddaa rabtid inaad noqotid doctor, doctor noqo. Haddaa rabtid inaad noqotid designer noqo. Haddaa rabtid inaad noqotid youtuber noqo. Haddaa rabtid inaad meeshaan ka hadashid sida Najib camal, iska hadal. Yaa sidaa marka waxa adi jeceshahay noqo. Qof hadduu ku dhaho kawara uu mustaqbalkaaga qof kuu sheego, no, uma baahnid. Waxa adiga maaragtay naftaada ee jecesha oo dhan samey. Qodobka sagaalaad, waxaa noqotaa qof karti leh. Wow, qof karti leh, qof hami sare leh. Maxaan ku dhahaa? Qof hami sare leh, qof karti leh, qof hiigsanaya meel dheer, qof rabo maaragtay jarajar jarajarba inuu mid u dhiibo, jarajarta ugu dambeysa uu koro, Uu noqdo qof meel dheer higsanaya. Ma fahmaysaa? Markaan yacni isliidid, waa liidmaysaa. Waxaa qof soo jiidashada waxaa ku noqonaysaa marka adiga hankaaga sareysiisid. Waa qodobkan, ma aragta, waa muhiim. Hankaaga hadduu yar yahay ama han sare leedahay ama isbahdilaysa, adiga aa is leedahay hebel meeshuu gaaray ma gaari kartid. No, adduunka qof aanan, waxaan ku leeyahay, wax kasta waa gaari kartaa, waa samaysan kartaa, bes samar bay u baahan tahay. Soo noqo marka qof oo maaragtay hami leh, karti leh, han sare leh, oo maaragtay dadka wow ay ku dhahaan, sas kuu daawadaan dadka, oo hamigiisan insha Allah ku guuleysatid. Noqo qof noocaasa. Hankaaga ha sareeyo. Waan ku heysi lahaa codmili. Hankaaga mar walba ha sareeyo. Sagaalkaas qodob waa iga haysan, soo maaha? Qodobka 10aad, 10-aa lagu soo xiraya, moogtahay. Qodobka 10aad waxa ay tahay dhoola caddee. Ya dhoola caddee, yacni qof walba waxa uu jecel yahay, ragga waxay jecel yihiin dumarka dhoola caddeeya wax yar, gabdhaheynana waxay jecelnahay ragga mar walba dhoola caddeeya. Marka noqo qof wax yar dhoola cadeeya. Dhoola cadeynta diinta wayna fartaa. Wejiga furan baa la galaa, weji furan ayaa la galaa. Soo fadlan dhoola cadee. Haddaa noqotid qof dhoola cadeeya mar walba, dadka waa soo jiidanaysaa, waxaa noqonaysaa qof soo jiidasho leh. Noqo qof salaam badan, markaa qof soo jiidasho badan ayaa noqonaysaa, waa hubaal taasina. 10kaas qodob ku dhaqan. Okay, waxaan horta idiin soo gudbinayo aniga ma ku dhaqmaa? Ha, wallaahi niima soo gudbinayo wax aan aniga ku dhaqmin, idiima soo gudbinayo. Wax walba idiin soo gudbinayo waxa ay tahay marka aan nafteeda ka bilaabay, nafteeda ku dhaqmay, maaragtay wax badan aan raadiyey, waa waxa sababta idinku soo gudbinayo. Intaas ayaa 10keena qodob uga gudbayna insha Allah. Videogan halkan ayaa kusoo afjarayaa. Fadlan haddaa channelka haddaa ka heshay, subscribe saar, like and share, gambaleelka furo. Fadlan usii gudbi asxaabtaada si ay noola wadaagaan. Marka waxaan sidaas iyo waxaan leeyahay ammaano Allah.